بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shacbi weynaha isugu yimid maanta halkan ee reer Bruxelles iyo walaalaha kale ee ka yimid Yurubta kale, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Xafladdan maanta waa xaflad qiimo weyn ku fadhida. Marka u horeysa, anugu waxaan mahadnaq weyn u jeedinayaa dhallinyartii iyo akhyaartii soo diyaarisay xafladdan ee ku soo daashay ee dadka intaa leeg maanta iskugu keensay agagaarkan. Way mahadsan yihiin. Qiimo weyn iyay maanta iyo guul weyn bay soo hooyeen. Waxa weeye maanta haddii aan kolba ka hadlayno maamuuskii xeerka Ciise ama xeerka Soomaaliyeed ee maanta noqday xeer caalami ah, waxa weeyaan xeerkaas hadduu maanta halkan isu keenay in aan maanta aan si adag u soo dhoweyno maamuuskii xeerkaa. Waad ku mahadsantihiin walaalaha Yurub ee halkan iskugu yimiday. Waxaa kaloo halkan aan maanta aan doonayay inaan mahadnaq kale uga jeediyo walaalaheennii reer Dirdhabe ee maamuuskii xafladdan xeerkeenna magaalada Dirdhabe iskugu yimiday, iyagoo ka wada yimiday Dirdhabe iyo agagaarkeega, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay. Walaalaheennaas reer Dirdhabe waxay muujiyeen, horta waa kow, waa midnimay muujiyeen. Midda labaad, waxay muujiyeen xeerkooga inay ku adag yihiin. Midda saddexaad, waxay muujiyeen inay kolnaba oggolaanaynin wax la ydhaa quursi. Midda kale ay halkaa ka muujiyeen waxay ahayd in magaalada Dirdhabe ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Ninkii dooniya ninkii diidaba, Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed. Halkaana reer Dirdhabe iyo walaalaheennii Jabuuti ka tegay iyo Soomaaliyaba intuba si fiican iyay maamuus wanaagsan halkaa uga sameeyeen. Waxa weeye kolkaa wax badan oo dhiman baa jira. Waxa dhiman waxaa weeyaan, haddaan nahay walaalaha halkan iskugu yimiday iyo haddii walaalaheenna inta kale naga maqan ee joogta daafaha adduunka iyo Dirdhababa, waxay naga maqan waxa weeye kol xeerkii haddii aan dabaaldeggaa weyn meel kasta uga samaynay oy magaalada Dirdhabana noqotay magaalo Soomaaliyeed, qaabkii ay walaalaheen u soo abaabuleen arrintaas, waxa weeye dee horta xeerkanow sideed u bilaabanto, halkeed ka bilaabantay, waa inaan isweydiinno. Xeerkan waxaa maanta sharaf weyn inoo ah Cali Muuse Ciye oo na dhex fadhiya. Cali Muuse Ciye waa ninkii u horreeyey ee adduunka aqoon tusay in Ciisuu xeer leeyahay, xeerkiisuna uu maanta yahay xeer la qoray oo la macnayn karo oo adduunku uu maaragtay maanta aqoonsaday. Cali Muuse Ciye kolkaa halgankii uu u galay, qoraalkii uu sameeyey, wixii kale ka dambeeyey uu ka howlgalay, wuu ku mahadsan yahay, wuu nala joogaa maanta. Waxa weeyaan kol isaga laftarkiisa inaan sacabka u tubnaa loo baahan yahay. Waxa weeye oo kale walaalihii kaleete ee ka daba qaatay hawsha ee wiilal iyo gabdhaba lahaa ee Ku dadaalay in xeerkaas ay gaadhsiiyaan heer caalami oo uu noqdo xeer la geeyo UNESCO-ga ee dadaalkooga ka hadhi waayey. Waxa weeyaan iyaguna mahadnaq weyn oo kale ayay leeyihiin. Waa iyagana waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Gabadheennii dadaalkaa weyn gashay iyo kooxdii la waday hawshaba, dhammaantood iyaguna hambalyaan leenahay. Waxa weeye oo maanta halkan kol haddaan joogno oo aan xeerkeennii aan sidaa u maamuusnay, dee xeerku wuxuu u baahan yahay wixii uu ku fadhiisan lahaa. Waxaas waa maxay? Xeerka waxaa loo baahan yahay in aan u samayno museum loo sameeyo, arrimo dhaqan oo kaloo fara badan loo sameeyo, in maad aragtay xeerka ummadda la baro, dadka la baro, dhallinyarta la baro, in dee si xeerkani uu si dhaba u hana qaadana waxay u baahan tahay in dee rukunadii uu ku joogsan lahaa dhammaantood aan ku dadaalno. Rukunadaas waxaa weeyaan haddii kol loo hadal qaaday waar xeerkeenni waan hirgelinaynaa, waxaa loo baahan yahay meel kasta oo aan joogno dunida daafaheeda in nin kastiba uu isxil saaro, uu wixii uu karayo uu bixiyo, wuxuu karayo inuu bixiyo ayaa loo baahan yahay. Dhammaantood, dhammaanteen waxaa loo baahan yahay in dee halkaa lagu joogsan oo maaragtay reynreyntaa qudhaata un inay noqonay, in waxeennu uu noqdo wax la yaqaano, jaamacadaha lagu dhigan karo, xeer la wada og yahay oo maaragtay adduunku uu inuu hana qaado lagu wada tashado. Dee sida quree loo samaynayna waxaa weeyaan in aan dhaqaale aan ku dhaqaaqno sidii loo ururin lahaa, diyaarna in loo ahaado meel kastiba sidii dhaqaale looga ururin lahaa. Waxaa weeye anugu halkan waxaan ku soo dambaysiistay in aan mahadnaq gaara u jeediyo Ayaan Cali. Ayaan waa gabadhii fadhiisan weyday ee hawshani inay hirgasho, in la geeyo UNESCO-ga, in la geeyo, in la aqoonsado ku dadaashay, iyada oo had iyo habeenba ka fadhiisan weyda arrintaa. Gabadha waxaan leeyahay dhammaanteen kol aan u sacabinno. In waxaa weeye anigu waxaan ku soo gebagabayn hadalkayga, kol haddii maanta halkan aan isugu nimidnay, haddii aan tolnimo aan isugu nimidnay, haddii aan isugu nimidnay dhaqankeenna inaan saro qaadno, sida qudhaatay ee lagu saro qaadayo ee lagu howlgelinayo waxaa weeyaan rukunada ka maqan dhaqankeennana in aan dhammaystirno. Dhaqankeenna maxaa ka maqan? Maxaan ognahay iminka oo noo dhiman? Xeerkeenna maxaa ka dhiman? Waa la aqoonsaday xeerkii, waan ku soo dhaqannay intaa oo 500 oo sanaan ku soo dhaqannay, annagoo ku soo intaa ku soo dhaqannay, maantana waan ku dhaqannaa weli, waa xeer jiro oo nool. Laakiin maxaa maanta noo dhiman? Sideen u adkaynaa xeerkeenna? Waxyaabaha ka maqan idinkuba waad wada ogtihiin. In waxaana la dhammaystiro iyay tahay oon ideelkeenba aan ku dadaalno. Xilligaa waxaa in la dhammaystira ah waad wada garanaysaan. Xeer wuxuu u baahan yahay rukunadii uu ku fadhiisanayey, rukunadii uu ku joogsanayey. Maanta ogaas baan leenahay, Ilaahay cimrigiisaa raajiyo ogaaskeenna.
Wixii kale ogaaska gargaari lahaa yaa maqan, in wixii ogaaska gacan qaban lahaa ee xeer ahaan qaban lahaa, gacan qaban lahaa, in aan dhammaystirno yaa loo baahan yahay meel kastoon joogno. Xilligaa anugu hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn dee horaa loo yidhi Ciise oo wada Ciise, nina nin caarama dheera. Soomaalina waa wada Soomaali, nina nin caarama dheera. Xilligaa waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaan loo baahan yahay ee adag ee maanta na hor yaalla waa sidii loo samayn lahaa dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dhammaan wixii loo baahnaa, dhaqaalihii lagu samayn lahaa yaa noo dhiman. Xilligaa dhaqaalaha in waa kan dee hooyooyinku waa kuwa wada jooga, iyagaa maanta u ficil weyn in aan idaylkeenba halkaa hooyo iyo aabbo iyo intaba aan ka wada howlgalno, in jeebka gacanta la wada geliyo, in guddiyow la sameeyo sidii dhaqankeenna uu u noqon lahaa, uu maamuus dhaba u yeelan lahaa. Waa inuu gurigiisii yeesho, waa inuu yeesho meeshii dhaqankiisa lagu kaydinayay, waa inuu yeeshay dadkii wax beri lahaa xeerka dhalinyarta dambe, jiilalka dambe beri lahaa inuu yeesho weeye. Sida qurayl lagu yeelan lahaa waxaa oo dhanna waxa weeyaan waa dadaal. Dadaalkaasina waa mid noo yaalla. Iyada intaa baan leeyahay. Reer Dirdhabe iyaan kol labaad ku soo laabmi. Reer Dirdhabow, hawl weyn baad qabateen, waad mahadsantihiin shaqadii aad qabateen, shaqa sharafteenii soo celisay bay noqotay. Laakiin hawshu waa weli, ha seexanina, ha seexanina, wixii maqnaa iyo waxa naga maqanba ku dadaala. Salaamu calaykum.